Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo gubay ceel iyo guryo ay degnaayeen dad shacaba gobolka Hiiraan iyo xiisadda Macwiisley kala dhexaysa oo xoogaysatay. Axmed Madoobe oo kulamo shaki badan abuuray ka bilaabay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel adag ka istaagay in Soomaali weyn la kala jaro, fariin adagna u diray hoggaanka Somaliland, iyo Muuse Biixi oo dalabkaasi si deg deg ah uga jawaabay. Wakhtigee ayay dhacaysaa doorashada madaxweynenimo ee maamulka Puntland? Waa lagu dhawaaqay. Iyo wararkii ugu dambeeyey beelo hor leh oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka. Safaarad Soomaaliya ay dibadda ku leedahayna si deg deg ah ayaa loogu gurmaday kadib markii dad caraysan oo Soomaaliyeed ay gudaha u galeen. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, kooxda Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey ceelbiyood iyo guryo ay degnaayeen dad shacaba, iyadoo ay xoogeysatay xiisadda kala dhexaysa kooxda Macwiisley oo dagaal kula jirta. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale xoogaga Al-Shabaab ay qaadeen weerar ay ku gubeen guryo ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka Ceel Jiiqow oo u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ayaa sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay gebi ahaanba dhulka la simeen guryo ay leeyihiin shacab, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo kale oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xogaga Al-Shabaab ay qaraxyo ku xireen ceelbiyood dadka deegaanka ay biyaha ka cabi jireen, kadibna ay qarxiyeen, taasi oo ay uga sii dartay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Ceel Jiqow ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Macwiisleyda ee ku aadan weerarkan gaadmada ah ee Al-Shabaab ay soo qaadeen. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo haatan howlgallo culus oo kacdoon ah oo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah dalka, islamarkaana Galgaduud iyo Hiiraan ay lafdhabar u yihiin howlgalladaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac xooggan ka muujinaya xaaladda iyo sida ay tahay, islamarkaana waxaa ilaa iminka la sugayaa jawaabta ay bixin doonaan dhinacyada kale ee ku lugta leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ciidamo dheeraad ah iyo weliba odayaal dhaqan ayaa isku diyaarinaya in guluf colaadeed lagu qaado Ceelbuur oo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin 15-kii sano aynu kasoo gudubnayna ay haystaan. Xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Ceelbuur oo guluf lagu qaadaa ay tahay wax aada u culus, islamarkaana xildhibaano iyo senataro kasoo jeeda deegaanka, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato ayaa isku dayaya in ay arrintan kaalin weyn ka qaataan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii Al-Shabaab meesha looga saari lahaa. Iyadoona shalay la geeyey magaalada Dhuusamareeb ciidamo isugu jira militari, nabad sugid iyo kuwo kale oo booliis ah, islamarkaana la doonayo in howlgalkaasi ay ka qayb qaataan. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan Muqdisho, ayaa kulan gaar ah la yeeshay xalay xildhibaanada, senatarada iyo wasiirada Jubbaland ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka ayaa yimid kadib casuumaad uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u sameeyey xubnahan, iyaga oo kadib iska xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan Jubbaland. Ujeedka kulanka ayaa ahaa kala warqaadasho iyo dardaaran uu Axmed Madoobe u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hal arrin ka codsaday xubnaha uu la kulmay, taas oo ah in ay dib u noqdaan oo deegaanadii laga soo doortay ay dib u soo eegaan, islamarkaana dadka wakiilka ay ka yihiin ay la soo kulmaan oo wixii dhibaatooyinkooda ah ay soo gudbiyaan. Sidoo kale wuxuu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaaday in howlgallo culus ay dhowaan ka bilaaban doonaan deegaanada Jubbaland.
Kulanka ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka ah ay ugu soo noqon lahaayeen deegaanka, islamarkaana ay ugu kuurgali lahaayeen dadaalada socda iyo howlgallada dhowaan bilaabanaya ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhinaca iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iyadoona warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe aad iyo aad uu u danaynayo sidii uu u muujin lahaa isku kalsoonaan aad u xooggan oo la xiriirta sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland gacantiisa ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa meel adag ka istaagay xilligan in la kala jaro Soomaali weyn, isagoona sheegay wax walba oo Soomaali weyn midnimadeeda lagu ilaalin karo in laga shaqayn doono, islamarkaana waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta Somaliland in wax allaale wixii shuruuda oo dowladda ay u soo gudbinayaan la qaabili doono, laakiin aysan meesha ku jirin kala jarista midnimada Soomaali weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in midnimada Soomaali weyn ay tahay muqadas lama taabtaana, islamarkaana siyaasadda wax si kasta loogu murmi karo, balse aysan macquul ahayn in lagu murmo wax ka baxsan madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba midnimadeeda shacab iyo midda dhuleed. Arrintan waxaa durbadiiba ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo jawaab kulul u diray dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah waxgaradka ah Somaliland. Muuse Biixi waxa uu ka hor yimid hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay in Xamar kuwa jooga ay yihiin kuwa ilaaliya amnigiisa oo 30 sano Xamar wax amni ah uusan ka jirin, islamarkaana ciidamada Burundeeska iyo kuwa Ugandheeska ay ilaaliyaan amniga madaxweynaha, halka Somaliland ay iyadu isku filnaansho amni ay gaartay. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in hadalka ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud uu abaarayo cadaawad hor leh oo xilligan Soomaaliya ay u qabto Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in haba yaraatee isagu uusan diyaar u ahayn in xilligan wixii ka dambeeya wax wadahadal ah dowladdiisa ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in qalad xooggan ay galeen 2012-kii markii ay wadahadal la fureen dowladdii xilligaasi jirtay ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in Somaliland ay gashay qalad la mid ah kii 60-kii ay gashay ee midnimada ay ku dalbatay. Waxaana uu Faysal tilmaamay in haddii isaga uu madaxweynaha cusub ee Somaliland noqdo ama haddii uu noqdo xitaa mas'uul saameyn ku leh dowladda cusub ee imaan doonta, in gebi ahaanba meesha uu ka saari doono in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal ay yeeshaan. Goormee ayay dhacaysaa doorashada maamulka Puntland? Si rasmi ah ayaa loo shaaciyey. Golaha Wakiilada Puntland guddoomiyahooda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ballan qaaday in doorashada madaxweynaha Puntland oo haatan ay ka dhiman tahay sanad iyo dhowr bilood ay ku dhici doonto waqtigeeda 8 January 2024-ka, islamarkaana aanu waxba iska bedelin jadwalkaasi. Cabdirashiid ayaa sidoo kale ka hadlay dimuqraadiyadda Puntland, waxaana bulshada uu ka codsaday in la soo dhoweeyo nidaamkan, isagoo hambaliyeeyey fariisinta golaha deegaanka degmada Eyl oo ka mid ah saddexdii degmo ee lagu tijaabiyey doorashada qofka iyo codka ah ee reer Puntland ay ku guuleysteen. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si weyn looga baqdin qabo in muddo xileedkiisa uu sii dheeraysto, taasi oo xaaladda uga dari karta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warar badan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu damacsan yahay isbeddel weyn oo siyaasadeed inuu la soo baxo, kaasi oo ka duwan kii uu ku hogaaminayay Puntland sanadihii aynu ka soo gudubnay. Dani waxay ishayaan kooxda Aaranjaan oo in uu xafiiska yimaado kaalin weyn ku lahayd. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Liibiya ayaa ciidamo degdeg u dalbatay kadib markii halkaasi xoog ay ku galeen dad Soomaali ah. Ciidamada waaxda ilaalada safaaradaha dalka Liibiya ayaa u gurmaday Safaaradda Soomaaliya ee Tripoli kadib markii muwaadiniin Soomaali ah ay ku xoomeen islamarkaana ay diideen in ay ka tagaan halkaasi.
Waaxda ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ay soo saartay amarka u fasaxaya in ciidamada ay galaan safaaradda. Lama shaacin tirada dadka Soomaalida ah ee xoogga ku galay safaaradda. Maamulka waaxda ilaalada safaaradaha ayaa sheegay in Safaaradda Soomaaliya oo ku taala aagga Al Saraj laga soo daadgureeyay dhammaan shaqaalaha, islamarkaana uu howlgalka qaatay 15 daqiiqo. Bayaan ka soo baxay waaxda ayaa lagu sheegay in dadkii safaaradda galay oo ahaa muhaajiriin Soomaali ah oo si sharci darro ah ku soo galay Liibiya la soo xiray dhammaantood, islamarkaana maxkamad la soo taagi doono. Dhacdadan ayaan laga bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan, hase haatee waxaa loo arkay mid amniga khatar ku ah. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.